Waa tahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xubinteena falanqaynta waxaa marti noogu ah oo aan aada ugu mahad celinaynaa garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac. Guuleed, ku soo dhawow Sahan TV iyo xubinta falanqaynta oon jecel lahay bal maanta inaynu wararka ugu shilis ee dalka dhex socda. Waxaa ugu weyn kulamada ay leeyihiin xisbiyada dalka iyo weliba xukuumadda oo madaxweynuhu horkacayo iyo golayaasha qaranka, gaar ahaan xubnaha iyagu markaas shirgudoonka. Bal marka horeysa, marar horena waa lagu weydiiyey, inta inagu aynu ognahay iyo intaynu aqoonteeda leenahay, marka laga yaaba dad badan baa jira oo ku jaha wareersan waxaan jira. Horta waxyaabahan laysku hayayaa ma arrimo siyaasadeedba mise waa arrimo sharci?
Aad iyo aad ba marka hore umahadsantihiin inaad igu casuteen studiogina iyo mawduuca laga hadlayaba. Sideedaba sharcigii siyaasadda xiriir weyn baa ka dhexeeya oo ma kala maarmaan. Shuruucda waxaa sameeya siyaasiyiinta oo baarlamaanka iyo madaxweynaha oo ah door kula qaanuunka dad siyaasiyiina. Waxaana jira shuruuc maamusha haddana siyaasiyiintu say u nool yihiin, say u shaqeynayaan iyo awoodahoodu si ay noqonayaan xilliga doorashada geliyaan wixii lamid. Hadda kolka arrinku wuxuu ka taagan yahay doorashooyinka. Marka doorashooyinku dhinacna waa ka siyaasad, waa awoodda ciddii gaadhaysay oo mucaaradkii uu doonayay kursiga tagaan, xukuumaddii uu doonaysa inay kursiga haysato, oo nidaamka dimuqraadiga caadiga ah ee doorashooyinku dhacaan. Dhinaca kalena waa ka sharci oo sida loo qabanayo, goorta la qabanayo, hanaanka la maraya, dastuurka iyo qawaaniinta dalkaba way ku yaaleen. Marka waa isku dhaaf labadaba. Yamaa xoog weyn waa laga doodi karaa. Waxaa la odhan karaa Somaliland inta badan malaha siyaasadda ka quwad weyn qaanuunka.
Waa tahay Guuleed, labada cisho oo u dambeeyey xarunta madaxtooyada shirar baa ka socday oo xisbiyada iyo maxaa ahayday iyo xubnaha ugu sarreeya dalka, madaxweynaha, xubnaha shirgudoonka, xubnaha xisbiyada qaranka hogaaminaya musharaxiintooda, xubnaha la socday madax dhaqameeda. Dadka intooda badan waxay isweydiiyaan, ama dadka dee caalamka inaga daawanaya iyo kuwa inala socdaaba, marka arrimaha Somaliland ee doorashada lasoo gaadho muran baa yimaada. Murankaas waxaa soo dhex gala madax dhaqameedka, guurtida. Sababta sharcigu uu sarreyn layahay, xeerarka la dhigto iyo qawaaniinta la dhigta ay u shaqayn layihiin oo mar walbaba iyadoo lagu soo nabad iyo caanamay, lakiin 30 sanaa la joogaa, mar walba guurti soo gasha iyo salaadiin soo gasha dee lagu sii socon maayo. Maxaa khaldan baad is leedahay sharciyan in maxaa mar walba ay soo galaan madax dhaqameedka iyo maxaa guurtidu arrimaha siyaasiga iyo arrimaha maxaa xisbiyada iyo xilliga weliba doorashooyinka?
In xiliyadan oo kale ay dhaqanka iyo dadka isxilqaamay ee waayeelka ay soo galaan waxay marka koowaad muujinaysaa in horta cid shaqadeedii lahayd ay shaqadii ku fashilantay. Taas waa midda koowaad. Ta labaadna waxay muujinaysaa korriin la'aan inay jirto. Nidaamka dowladeed ee casriga ah aynu samaysanay waxayd inuu koro, korriinkiisuna uu gaadho heer isku filaansho ah oo hay'adihiisa dowladeed iyo kuwiisa sharci ee jiraa ay dhibaatooyinka iyo khilaafaadka dabiiciga ah ee dal dimuqraadiga ka dhaca ay iyagu noqdaan kuwa xalila. Ay ahayd. Tii baa kolkaa aanay jirinin oo waxaa meeshii ka waxaa timi marnaansho ama vacuum baa timi. Waayeelkuna marka halkaas ay marnaansho yimaadeen, dadku isqabtaan ayay kusoo yaacayeen. Marka markii dastuurka la sameeyey 2002-dii, geediga dimuqraadiyadeed ee doorashooyinka iyo xisbi samaynta loo dhaqaaqay, waxaa la gabay oo aan la dhisin hay'adihii dowladeed iyo qaanuunkii adkaa ee nidaamka tartanka ah ee dimuqraadiga ah xal u noqon lahaa. Waayo dadku waa inay xasuusnaadaan nidaamka dimuqraadiga xisbiga ee tartanka ahi wuxuu ku salaysan yahay khilaaf joogtaa oo aan damin. Waayo waa dhinacyo is haya oo kursiga isku haya oo ku tartamayo dana siyaasadeedna mar walba ay ka dambeeyaan. Waxaa kaluu leeyahay kala qaybsanaan joogta ah oo dadku waxay ku kala safanayaan oo kala raacayaan nidaamka xisbiga jira. Waa nidaam dabiici oo sax oo dimuqraadiyaddu leedahay. Laakiin waxaa idin la sameeyo arkaantii u degsaneyd, dhexdhexaadka ahayd, madax bannaaneed, waxtarka lahayd, xirfadeedu saraysay ee marka khilaaf yimaado lagu kala bixi lahaa, halkaasaa gaabisku ka yimi. Waana halka odayada mar walba laga soo kalifayo.
Waa tahay Guuleed, inta badan waxaad aada indhaha ugu haysaa arrimaha socda, maqaalo badanna waad ka qortaa oo aad dadka u soo gudbinayso dhinaca sharciga iyo dhinaca siyaasadaba. Waxaa jiray maqaaladii u dambeysay oo aad kaga hadlaysa leedahay ma horeynu u soconnaa mise dib baynu u soconnaa, oo arrimahan taagan oo kale aad markaad aqoontaadii sharci aad u lahayd iyo ta maxaa international relationska, maxaa xiriirka caalamiga iyo siyaasadda aad u leedahay aad ku eegto, xaggaynu u soconnaa maad is leedahay, xaggaynu u soconnaa marka hore dhinaca siyaasadda Soomaaliya?
Horta waxay tahay waa su-aashii weyn ee Somaliland isweydiiso inay intaynu shirweyne isugu nimaadno inaan horta xaggaynu socono, ma soconnaa, xaggee intaynu soconno si xaggaynu socono, hore iyo gadaal, kolley dhaqdhaqaaq waa jiraa, laakiin xaggee loo socdaa? Sababta taan isku weydiinaynaa laba arrimood bay ka imanaysaa. Midkood waxa weeye tan iyo maalintii tuur ilaa maanta nidaamkeena dimuqraadiyadeed iyo nabadeed iyo dowladiis wuxuu ku salaysan yahay habnaankan informalka la yidhaahdo, waa hanaanka waayeelka aan dowladda ka midka ahayn danahooda shaqsiga iska wata, markay gilgilanto guryahooda laga soo kicinayo la odhanayo kaalay una dhex galay.
Kaasina dowladnimo kuma sugnaato, kuma raagto, waa la isla fahamsan yahay, because rukunadii dowladdu kuugu taagnayn iyo seeskii adkeyd baan kuu dhisnayn. Haddaad ba arkaysid in qof shacab oo suuqa iska jooga uu yahay ka sukaa keenaya xalka ku keentay. Waa ta koobaad. Ta labaad ee su-aashaasi ku dhalatay, doorashooyinkii u horreeyey xisbiyada lagu furayey 2002dii baynu samaynay, tii ku xigtana 2012kii baynu samaynay. Maanta 22-ka urur samayntii ayay geedigeedii socdaan. Urur samayntii 2002dii dadkii sameynayey Kulmiye matalan, xisbiyada jira, Axmed Siilaanyo dad siyaasiyiin oo waaweyn baa la sameeyey, dhinac fadhiyay markuu xisbigiisa ku dhawaaqayay. UCID markii la sameynayay Faysal dad waaweyn baa la joogay. Wadani 2012kii markii la sameynayay dad waaweyn, Aadan Miro Waqaf ka mid ahaa, UCID ka soo go'ay baa sameeyey. Wax qof ka badan ayaa miiska fadhiyay. Geedigan maanta qaadnay wuxuu marayaa kolkaa in hal qof intuu keligii soo fadhiisto, sawir isku dejiyo, yidhahdo xisbi baana ama urur baana. Marka su-aashiina gelinaysa waxa weye, nidaamkeenaasi ma horuu u dhaqaaqo, waxbaa inoo kordhay? Oo qolyaha hore saddexdaa xisbi aan magacaabay waxaynu ku dhaliininay inay mulkiilayaal ka noqdeen madaxdii lahayd oo aan lagula tartami karin, dabadeedna urur ha la sameeyo si looga baxo. Iyagii miyaa la dhaamay oo ummad isku mabdaaba isku timo wax wada samaysatay, mise waaba laga liito, iyaga dad baaba dhinac fadhiyey? Maanta qofkii cidiba ma dhinac fadhiyay, keligiisaa board ku sawiran, oo markuu xitaa xafladda qabanayo waxa laga yaaba qofkii isagii sawirkiisii ku yaallo. Marka urur ma noqon karaa qof? Taasaa keenaysa su-aasha la isweydiinayo, geedigaasi ma horu socod baa mise waa dib socod?
Waa tahay. Madaxweynuhu wuxuu dhowaan la kulmay qaar ka mida qolooyinka iminka aad soo sheegtay boorarka ku dhejistay wadooyinka, sawiradoodana ku dhejiyey, maxaa ahayday, ururada iminka bilaabaya uu yeedhay, weliba iyagoo sii kala qaybsan buu yeedhay. Qaar ka midi waxay yidhaahdeen hawsha kumay jirin oo badan weliba oo tiro badani, waxayna ka soo saareen meelaha qaarkood shir jarayd ay qabteen, arrimahaasay aada uga qabteen. Madaxweynuhu inuu xilligan xubnaha ururada iyagoo tiro yar ama kala qaybsan ula kulmo rayahaan ma fiicneed baad isleedahay, mise ma ahayd xilli iyadoo xaggii kalena wada hadal ka socdo oo xubnihii iyagu sharciyan xisbiyada ahaayee mandate-ka haystay ee registrationka ahaayee diiwaan gashanaa iyagoo ay wax u wada socdaan la sugayo in dockafaruur kale oo ururo yimaadaan? Arrintaasay kula muuqataa ama sidee baad ummaddu u dhadhansanaysa baad isleedahay, maadaama adiga laftaadu maraad ka hadashay?
Anigu waxaa ka mid ah dadka aadka u taageersan in ururada la furo, welina aaminsan in 10kii sannadoodba markay gaarsiyo sharcigu inoo dhigay ururada la furo, dadkana la siiyo fursaddii xaq u leeyihiin furada. Taasi marka waa dood halkaa inoo ooleysa. Sidii xukunka maxkamaddu usoo baxayna waa la isku raacsan yahay, taa lama diidana. Laakiin tab weydiinta meesha taalla waxa weeye, ururo weli ma jiraan. Ururadu waxay imanayaan marka eeg hadda waxa la furay 45kii cishe ahayd ahaa applicationkiina keensada. Waa adigoo intaad xayeysiisid qof shaqaalaha yidhahdo suxufi baan shaqaalaysiinayaa, soo xareysta, deedna kuwii applicationka keensaday iyo qaar aan keensanay ay yidhahdaan meeshii waxaan ka shaqaynaa Sahan oo shaqaalaanu ka nahay ay ku doodaan. Dee sax maaha. Applicationkii guddida diiwaangelinta waddo dheer baa la maraya.
ilaa laga aqbalo oo lasoo Hebel iyo hebel baa helay oo dabeeto shaqadaasaan u dirnay, waxaasoo dhan la galo.
Ilaa la dhameeyo qofkii la kala xulo, waayo qofkii dadka qaar baa hadhaya. Marka geediga hadda bilaabay waa codsiyadii baa guddidu qabanaysa. Codsiyada markay qabato, 45ka cisho markay dhamaadaan, way eegeysaa, waxay ogaanaysaa kuwa shuruudaha buuxiya hordhaca iyo kuwaan buuxin. Kuwaasay soo saari doontaa liiskooda, waxay sii doontaa muddo howlgal wax la yidhaahdo. Waa muddada markay xafiisyada furan karaan, shirweynayaasha qaban karaan, sheegan karaan inay wadadii ururnimada ay bilaabaan. Ururo rasmi ana waxay noqonayaan oo tartanka geli karaa markay wejiga labaad ka gudbaan ee ah qiimeynta lasoo ogaanaya inay kunkii qof ee diiwaan gashanaa lahaayeen, shirweynayaashooda sharci ku qabsadeen, gole dhexe leeyihiin, shuruudaha caynka xeer ku dhigaya imanayaan, deedna liisanka kumeel gaarka ay siiso guddiga diiwaangelintu, markaasuu urur yahay. Laakiin hadda waa qof doonayo inuu urur noqdo, waa aspirant wax la yidhahdo, waa adoo doonaya inaad murashax noqoto, laakiin shuruudihii murashaxnimo aan weli qaaban oo liis lagu soo gudbin. Marka madaxweynuhu la kulmaan waxaan arkaa inay qalad weyahay. Waa ta koowaad. Sababtoo ma aha in la kala jeclaysto dadka doonaya inuu samaystaan. Waxaa laga yaabaa qof haddii London iska jooga inuu doonayo urur samaysto, iman doono, ururkiisuna u shaqayn doono, waa macquul, ila shuruudaha cidda buuxisay ku xidhnaan doontaa. Waxaana laga yaabaa dadka xisbiyada laftigooda inay provocation u arkaan ama in maaragtay in daandaansi lagu sameynayo. Marka yaan la dedejinin nidaamka guddiga diiwaangelinta wado. Waa hay'ad sharciya oo qaanuun sharciga ku shaqaynaysa oo qaabka ay u shaqaynaysana sharcigu ogol yahay. Geedi socodkaa diiwaangelinta ha loo daayo ayaan ku talin lahaa guddiga diiwaangelinta. Madaxweynuhu dadka tartamayuu ka mid yahay, ila xisbigiisu tartanku ka qaybgelaya, ururada ula tartami doonaaye, yuu soo dhexgelin baan ku talin lahaa.
Dhalinyaro badan waxay doonaysaa inay ururo furato. Dhalinyaro badan waxay doonaysaa in dadkan waaweyn ee iminka muddada badan wejiyadoodu soo taagnaayeen ee ummadda soo hortaagnaa ee laga yaabo in maskaxdooda iyo wixii ay tala hayeen ay soo dad ummadda ku soo dhaqeen oo meel fiican soo gaadhsiiyeen oo waxoodii dambe imika ay limit meel taagan tahay inay bedelaan, dhalinyaro badan baa doonaysa.
Dhaqaalo badanna ma hayaan dhalinyaradaasi, laakiin dee waxay hayaan inay maxay ahayd ummaddii wax usoo gudbiyaan. Adla waxaad ka mid tahay dhalinyarada imika dhinaca maxay ahayd sharciyadda iyo siyaasaddaba ee aadkana loo dhageysto. Dhalinyaradaasi ma mudan yihiin dee in la garab istaago oo xilligan ay ummadda soo dhex galaan oo wax noqdaan oo ay miiska siyaasadda soo galaan?
Ama waxaa cid kasoo doonaysa inay dalkan wax u tarto ee aanu qabin cudurka hanka la yahdaa ku dhicin, isagu naftiisa wax la doonaya, laakiin doonaya in ummaddan wax u taro, inay isu tagaan, wax isku darsadaan. Ummaddan wax dhibtiisa wax lagaga bixi karaa wax isku darsiga. Qabyaaladda laftigeeda waxa lagu yareyn karaa wax isku darsiga. Marka qof keligii yidhahdo urur baan samaysanaya, qabyaaladda laftigeedu xoog bay noqonaysaayo lacagtii wuxuu ka doonan doonaa reerkoodii, hadhowto taageeradii wuxuu ka raadin doonaa reerkoodii. Dabeedna qofku wuxuu noqon doonaa qof isagu shirkad ahaan xisbiga u leh, laakiin reerkiina la leeyahay. Deedna nidaamkii qabyaaladaynu ka cararinay baan xoogsanaya. Marka haddii dadka dambe, generationska dambe doonayaan xisbi samaysan, wax isku darsadaan. Haddii qof weyn wax la yeelanayaan, weynay yihiin waxay wada yeesheen. Laakiin mar raba kuma taliyeen qof, ama ha yaraado ama ha weynaadee, inuu intuu keligii soo baxo yidhaahdo kanaan yeeshay, ha laygu yimaado, dabadeedna aan wadwato. Taasi xisbinimadeena ma xoojinayso. Caqabado dadka yaryar haystaana way jiraan, lacagta quri aan hayn, diyaargarow laftigiisu ka mid yahay. Waxyaaba dadka waaweyn waxay leeyihiin networks, shabakado waaweyn. Qofku 20 sano markuu siyaasadda kusoo jira dadkii buu kala garanaya. Qofka cusub ee hadda soo galay ee aan horena usoo diyaargaroobina islahaa markii hore malaha ururada lama furayo, because uncertainty fara badan baa jirtay, hubaaleyn fara badan. Hadda laftiga dadka qaar baa shakisan oo laga yaaba inay soo geli lahaan siyaasadda isle armad intaad hawlahaaga iyo danahaaga ka timaadid, haddana ila wada hadalaha socdaan ururadii qayb ka ahayn in aanay wax fashilmaan. Taasi markaa su-aashayna gelinaysaa waxaa weeye nidaamkeena dowladeed ee doorashada inaynu ka dhigno kuwa lagu kalsoonaan karo. Waa maxay lagu kalsoonaan karo? Kuwaan isbedbedel ku iman. Dabeedna qofka maanta doonaya 10 sano kadib ama 5 sano kadib inuu tartamo ama xisbi furto ama nooc kale gala, waa inuu kusii talageli karo. Laakiin ku talagal la'aantan wax waliba isbedelayaan dib u dhacayaan waxay keenaysaa inay ku timaado noqoto. Ku timaadadana waxa ka faa'iidaysanaya qof markii horeba lacag haystay, dadkuna yaqaanin.
Ugu dambeyntii, maxaa laga fili karaa baad isleedahay wada hadalladaa socda ee marba dhinac u dhacaya, mar xisbiyadii iyo saddexii isu imanayaan, mar shirgudoonkii iyo ku lamaane uu imanayo, mar madaxweynihii sheergaranayo, mar madax dhaqameed ay dhex joogaan, iminkana xisbiyada laysu daayeyba, maxaa kasoo bixi karaad isleedahay?
Horta inaga waxaynu ka rajaynaynaa wanaagii inay heshiiyaan, waayo waa inay fahmaan miiska waxa saaran waa dantii Somaliland. Isqabsigooda iyo isjiidjiidkooda xilligan dhaqaale xumada weyne dalka ka jirto, dunidana ka jirto, waxay u baahan tahay in weji midaysan lagu wajaho, ummadda qalbigooda la mideeyo, dabeedna wejigaa loo dhaqaaqo. Inay heshiiyaan baa inoo daran, laakiin heshiiskoodu inaan xumad jibin noqone ay isweydiiyaan khilaafaadkan soo noqnoqda maxaa keena, maxaase dawo noqon kara. Dabeedna waxyaabaynu ka sheekeysan inay root causeska hoose keenaya laftigiisa inay khariiradii lagaga bixi lahaa ay sameeyaan. Laakiin hadday maanta inta iyagu heshiiyaan, intan yaray ku murmayaan ku heshiiyaan, dabeedna kala dareeraan, waxaan shaki ku jirin inay maalin dhowna ka sheekeysan doono khilaafkan oo kale ah oo dhacay. Waayo wuu soo noqnoqonayaa, waa cudur ku haya, waanaad iska daweynin, dabeedna iska dhirgelisid xumad jibin.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Guuleed Axmed Jaamac, garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Guuleed Alfac, oo xubinta falanqaynta warka oo aynu kusoo qaadanaynay xubinta ugu muhiimsan maanta oo ah kulamada iyo shirarka socda ee lagaga arinsanayo arrimaha xisbiyada, doorashooyinka iyo dhinaca kale ururadaba aan isla falanqaynay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Guuleed, waktigaagana waa kaaga mahadnaqaynaa. Waad mahadsantahay.